Soomaali weyn baanu doondoonayna. Meel aan Soomaali weynba laga doonayn oo Xamar la yidhaahdo ayaanu anaguna doonaynaa inaanu xiiqnoon idhaahno Soomaali weyn baa muqadisee, Soomaaliyay lama kala goyi kara, iskee raaciya. Bal gobolladii waqooyiga waad arkaysaa, dhammaantood Soomaali weyn bay doonayaane. Bal adigu Muqdishadan iyo Xasan Sheekhan iyo inkaartan eeg aan ogolaynba. Waxaa la weydiiyey dadkan baarlamanka ku jira, ka warran baa layidhi. Allah, Professor Samatar, waryaa ninkaasi war waa runlow runlow dhale. Wuxuu yidhi waa awrka, wuxuu yidhi waa iska, wuxuu yidhi dadkani waa iska magacuyaal, waa lagu buuxsaday yidhi, booskun baa lagu buuxsaday yidhi, boosaskun baa lagu buuxiyey, dad reer waqooyiyaa noo jooga. Niyo horta shacabka koonfurta Soomaaliya khaayinimadan weligood miyaan iska daynin inay khaayinimo ku noolaadaan? Maxaa ku kalifay? 1960gii baa calankii iyaga oo la yaacaya waqooyigu calankii geeyeen. Waxaan BBC da ka dhagaystay oo iminkana ay ku jirtaa oo nin la yidhaahdo Soobe oo Digil iyo Midhiflaha oo wasiir ahaan jiray uu ka sheekaynaya oo Cabdilaahi Yuusuf waraysanaya, Cabdilaahi Xaaji waraysanayo iyo Cawke. Wuxuu yidhi sanad iyo 4 bilood ayaa dadkii dowladda noo keenay xataas lala hadli waayey buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi saa danahayagun baan wadanay buu yidhi markaan reer koonfureed nahay. Markii dambe intaan u tagaan ku yidhi, waryaalaheen, war orda oo maxaa naga soo doonteen? Walaala dee Soomaali jacayl baa nahayo, dee inaan walaalnimaanu idinku nimiyo, dee inaan iyo dee waxaan ku yidhi buu yidhi, war dadkan reer koonfureed baa la yidhahdaa, ishay isugu kaa qabanayaan, aakhiray kuu dirayaan, idinma rabaan, idinku mee dowladdiina haysataan way idinku filan tahay. May, anigu waxaanu doonaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, shantii gobolba inaanu wada qabanno. Amaba Isaaq waa dad waalan. Bal iminka waa kaasi niyo jabkana haysata, xaggeenu geyna anagu, xaggeenu aaway? Bal waa kane shacab dhan baanu, ummad dhan baanu wadnaaye, halkeenu shacabkaygii geynaa? Maxaan kula hadalnaa? Ilaan Xamar waa magaalo munaafaqadeed, lagama ogolo wax la yidhaahdo, maba doonayaanba. Waxay ku leeyihiin annagu reerkaa Isaaq la yidhaahdo inay waan go'naydaa weligood ku jiraan, annaguna aanu dusha ka maamullo aanu doonaynaa bay ku leeyihin. Iyaga laftooda dhibaataa ugu suganoo labada xaggan waqooyigaaba nabadi taallaaye, Xamar wataa iyagana cuqubadii ku dhacday, qarxaysay, gubanaysay, baaba'ayso. Ilaan markaad walaalka, man xafara xufra akhiihi waqaca fiiha, qofka walaalkii xufradu qodaa isna masiibaa ku dhacda. Reer waqooyigu ama Isaaqu waxay lacag ku bixiyaan Xamar inaanay weligeed digin. Bal beddelkeedana shacabka koonfurta ee Muqdisho iyaguna waxay juhdi kasta ku bixiyaan inay been sheegaan oo yidhahdaan walaalaha ayaa tiina noo kaalaya, shacabka waqooyigana aakhiro u diraan. Waa dad isqaayimaya. Maxay idin hagaagaya marka? Iminkaa lagu leeyahy waxaa soo gebiyey, waxaa hees soo tiriyey qayladhaan oo laga wada ooyaya, inama yararoo heesay oo yii Puntlandna ma hayno, xaggana way boode, xaggan kalena way boode, Xasan Xumo wadaa dalkii qarribay yidhi, ayay naftu ka baxsan tahay oo saa loo wada qaylayaa. War annagu xaggeenu geynaa annagu? Bal iminka waa kane Muqdisho waaba masiibo meeshu, lagama ogolo dee midnimo laga dooni maayo Muqdisho. Xasan Sheekh ma rabo midnimo Soomaaliyeed, ma doonayo. Hadduu midnimo doonayo ma Daarood buu dagaal la geli lahaa? Eeg ereyadka Daarood la eryanayaa, annagoo Isaaqaa kabihii naga kululaadeen oo dowladdayadii dhammayd baaba'day oo ku weynay. Weliba ciddaanu eryanaynay Harti buu ahaa, isagu ilaa Kanalax buu eryanayaa. Uu maalintii dhaweyd 2500 oo ciidana duldhigay. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jubbaland? Ma Puntland buu la dagaalamay Xasan Xubow? Ma Khaatumuu la dagaalamay Xasan Xubow? Ma wuxuu la dagaalamay, muxuu ahaa, ii sheeg, Jubbaland Xasan Xubow? Ma Isaaq buu kayrkood ka reebi oo qaar midnimo doonaya ayuu afka ka cagayn afka?
Bal beenta uu sheegayuu ku leeyahay waxaan samaynayaa one man one vote. Xamar gudaheedaanu ka samayn karin. Nimankii baa joogo xukuma Xamar. Ma ka samayn karaa? Ma ku dhacaa? Waan kaa qaaday walaal Siciid Cali. Xasan Xumow waa masiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa nin afar jeebla ah. 5 sano horuu dalka baabiiyey, shantanna wuu baabiinaya Xasan. Nina loo sheegi maayo. Annagu qoomiyadda Hawiye ma haysano. Bal waxaanu xaggeenu geynaa waaye. Bal iminka shacab badan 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 baa nagu xidhan oo iminka reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Berberaah oo le war samafalow 34 sano go'itaan baan ku daalay. War bal waa kaase, waa adigaale Soomaaliya waa muqadise. Ma raba dee Xasan Sheekh muqadis. Xasan Soomaaliya inay midowdo ma doonayo. Caddayn shalay waad arkayseen Professor Samatar, dee dhegeysta waa kaas, iyo Cabdikariim Hebel Shakuur kaabal dhegeysta shalayta doodii baxday. Anigu qaac wadnahaabay jabayba markuu yidhi, markii la waraystee la yidhi, uu yidhi baarlamanka, wuxuu yidhi aan ka tirsanay Muqdisho waxaaba mamnuuc ka aba in la soo qaado gobollada waqooyiga, xataa lama soo hadal qaadi karo. Midnimo Soomaaliyeed waxa la yidhaha lama soo hadal qaadi karo, waa mamnuuc. Midnimada Soomaalida gebigeeda laba jeer unbaa lasoo hadal qaada Muqdisho: 26-ka Juun oo xaflad weyn la sameeyo, baq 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 baq, waa maalintii gobollada waqooyi ay qaateen, iyo 1-da Luulyo, waa labadaa. In alla inta kale laysma weydiiyo. Maxaynu yeellaa marka? Caasimadda Hargeysa ma ka dhignaa? Waayo haddaba caasimadda nin baaba soo qoraya, Maxamed baaba soo qoraya, caasimadda haddaba Hargeysa ma ka dhignaa? Annagaa wareejinayno, Xamarba ka wareejinayno, diyaar ma tihi Soomaaliyey? Ilaan sidan si maahe. Ilaan Xasan Xumow waa kaayna bahdilay oo nolol ma ogola. War bal waxaan idhi xishooda oo nimankan Daarood bal horta caqli xumo. Maanta waan kaftamayaa, Hawiye Isaaq waan la kaftamayaa. Waa labada reer ee ugu liita ee Soomaaliya baabiyey, waa Hawiye iyo Isaaq. Siyaasiyiintooda weeyaan dee, maaha shacabkooda. Labaduba waa laba doqon. Waxay wadaagaan waxa la yidhaha Irir Samaale iyo Dir wax la yidhahdaa ka dhexeeya oo qarmuuna dee oo ufa oo ay caabudaan sida asnaamtii berigii Maka loogu tegay oo kale, Laatiyo Cuse iyo. Bal Ilaahay wuu karaameeyo, midna caasimadii buu u dhiibay Hawiye, midna caasimad ku-xigeenkiibuu u dhiibay. Labadiiba cuqdo Daaroodu unbaa ku qufulan oo ka dhaadhacsan. Ma gartaan la heshiiya. Isaaq ma garto, war Dhulbahantiya Warsangeli la heshiiya. Hawiyana ma garto, war Majeerteenka la heshiiyo qura. Balorta Ogaadeen iyaa kuu dambeeya iyo muxuu ahaa iyo Mareexaane. Bal horta ma waa Hartigii uun. Saddexdaa Harti ayuu dalkaa dhani u baaba'ay. Xasan Xumow waa ninka si uu u burburiyo Puntland maalintii dhoweyd taliyaha ciidanka booliska iyo afar xil oo kale Majeerteenka raggii ugu cuslaa soo kaxeeyey oo xilalsiiyey. Niman baa ku yidhi ma rabtaa inaynu Deni baabiiniyo Puntland? Haa, shantaa nin xilalsii. Shantiiba wuu siiyey. Okay, ma baabaaday Puntland? May baabiine, way dhisan tahay. Waa dad ilaa iyo Boqor Cismaan lahaa jiray. Anaa soo maray Garoowe oo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo say u nool yihiin, wallahi inaanay Xamar dan iyo muraad ka lahayn. Bal caqligan Hawiye iyo caqligan Isaaq ee labadiiba midna magaalo madaxdii ku dhuusay, Isaaqna magaalo madax ku-xigeenkii ku dhuusay, ee Daarood baan eryanaynaa, Daarood baan, bal la heshiiya. Ma gartaan miyaa xoolahan xoolowdha?
Waxaa lagu yidhi ninkaad hal danood ku qabta ee 110 danood kuu qaba dantaa laga raacaa. Bal idinku waa kana eeg, bal iminka waa kan Hawiya iminka muxuu hayaa? Caasimadii uu u dhashay gacanta kuma hayo. Burundi iyo Senegal iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan baa sidaa ugu ilaalinaya xaafadaha qaar ka mid ah oo technicay wada saaran yihiin. Isaaqina halkan buu waangoolayo Qaramada Midoobana ictiraafayso. Wuxuu samaystay wasiirkii arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda yuu u shaqaynaya? Arrimaha dibadda xaggay ka shaqeeyaan? Ma Isaaq baa arrimo dibadeed shaqo ku leh? Waayo cidda roogaas u dhigaysa waayo. Wuxuu samaystay wasiirka arrimaha gudaha yahu. Wuxuu samaystay wasiirka caafimaadka. Caafimaadkee? Dhakhtarkii Hargeysa 1045kii la dhisay baa ilaa hadda ku yaala. Muxuu u talin? Nin baa lagu leeyahay waa wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga. Ciyaarahee? Mid baa lagu leeyahay waa wasiirka duulista guud iyo hawada. Mid kalaa lagu leeyahay. Markaasaa hoosta waxaa la wadaa waa Garxajis, waa Arab, waa maxay, waa u waa a waa alla ciil weyna, alla ciil weyna. Waa qoomiyad dhan, waa dad dhan. Muusaa 7 sano liqay oo baabiyey dalkii. Siira ayaa ka horreeyey oo 5 sano liqay. Kii kalaa ka sii horreeyey oo toddoba liqay. Kii ka sii horreeyey. Bal adigu ictiraafkan aabihii wase aan soo dhammaanayneed een soo dabargo'ayn. Bal iminka ilmaadeerayaalow, labada meelood ee Soomaaliya laga dumiyey ee Soomaaliya ka baabaday waa Muqdisho iyo Hargeysa. Hawiye iyo Isaaq baa kala haysta. Labaduba dagaal waxay kula jiraan reer Daarood la yidhahdo. Bal caqligan Ilaah baan idinku dhaariyey, dhimashadaa eega idinku. Bal caqligan dadkan caqliga ka dhintay eega. Hoo, adigu ma taqaaniyo Daarood annagaa naqaano buu koreya ka Hawiye. Kii Isaaqna wuxuu ku leeyahay hayaay, annagu Daarood annagaa naqaana. Oo dee halkaa ubaad fadhii. Xamar unbuu qaraxaasi kugu socon doonaa ilaa Al-Shabaab baa kula joogtee. Isaaqna halkan bay kaba diraanba nimanka wax qarxiyo Burcaa laga diraaba. Iyaga gudahoodina waa isku cadow. Hawiyana ma ogola inuu Isaaq wax noqdo oo la ictiraafo. Waadiga arkayay baddii uu Muuse Biixi saxeexay wixii ka dhacaya Xasan Sheekh. Mar horaan u saxeexay buu yidhi DP World oo ay Isaaq dhergeen oy kibreen. Tan dambe seeji wuu seejiyey. Isagaa doonaya imika inuu saxeexo oo weliba deegaanadooda ku saxeexo uu Itoobiya siiyo. Deegaanada u soo ka dhashay Hawiyuu siinaya. Yacni Isaaqiina uu ka qabtay deegaanada way caddaan doontaa. Waxaa lay sheegay inuu deegaanada Hawiyaha bixinayo. Wa eg iyaga gudahoodiibaa isnacab. Eg dadku marka ay nolol isu ogoleen waa tan. Ta kale South iyo Noor inay go'aan ma ogola Hawiye Isaaq. Isaaqna Hawiye inuu nabad helo ma ogola. Hamoodina in la kala maqan yahay. Isaaqu waxay haystaan nabad iyo nolol bay haystaan iyo peace and love iyo lacag bay haystaan. Way qayilaan maalin walba. Markay qayilaan xadhku si aan xadhkaha Xamar isu qabsan oo ay u baaba'aan bay ayaa Hargeysa laga shaqeeya. Burcaaba laga diraaba nimanka afka duubta, waa idinka og. Haye, Muqdishona waxay Qaramada Midoobay iyo dunida iyo meel walba iyaguna u sheegaan inay dadkani aanay go'i karin oo dad xun oo jad xun ay yihiin. Macaawanooyinka oo dhan bay ka gooyaan, ilaa qiyaamaha way hor taagan yihiin. Afkana waxaa la leeyahay labaduba, Hawiyana wuxuu leeyahay Daarood baan la dagaalamaya. Heshiis mid bay ku yihiin Isaaq iyo Hawiye in Daarood la fogeeyo. Hawiyana wuxuu leeyahay inuu Samaalaan isku naho, Daarood baan la dagaalamaya. Isaaqna wuxuu leeyahay Daarood baan la dagaalamaya. Halkaa waa ku heshiis. Xaggan kalena labadoodu aakhira isu dirayaan. Subxaan Allah, xaggee loo socdaa? Xaggee la tegayaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa baaba'ay markaa shacabkiibaa ku baaba'ay meesha. Waxaa la yidhi marka ay laba dibi isirdido ay beer isku qabsato, cawskaa ku baabaa meesha. Shacabkii Hawiye masaakiinta ayaa xaggaa joogay waa burbur. Siyaasiyiintoodii baa dee qurtayadii iyo karaamadayadii iyo soomaalinimadayadii ninkaasaa dilay. Ilaahayow, Ilaahay Muuse Biixi naga qabtayow, kana wajaaf ku qaad Rabbigayow.
Mowtal qaflawa u keen inkaari ku dhacday. Kani mid maaha, kani hayna dhaaf. Maalin qura miyaa maqasheen isagoo la midnimada Soomaaliya waa muqadis? Maya. Maalin qura miyaad maqasheen intuu baarlamanka iskugu yeeray Xamar isagoo iyo waryaareen waqooyi maxaynu ugu talagalnay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nijaas, waa Isaaq, waa Habaryoonis, waa nijaas, waa kabaqaad. Aqalka cad ninka haysta Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil waa kabaqaad. Inanta Gobsade Sacad Muuse waa kabaqaadad. Xayir Maareeyo Habar Jecley waa kabaqaad. Waa wax wada dawarsanaya ayaa meesha la yidhi noo buuxiya sinjiga aabbahood uusoyn. Annagii sharafta lahaynee maanta wax kala tuuri lahayna waa adiga arkaya. War niyow Professor Samatar yaa teleefonkiisa ii soo qoraya ninka niyow Gadabiirsigii aan isku xidhnayn me aadka ii jeclaa. Niyow professorka ii soo qora, wallaahi macaaradka ugu weyn baan ka samaynaya Muqdisho. Ii soo qora Professor Samatar iyo ninka la yidhaha Inash Cabdishakuur, lambarkiisa ii soo sheega. War Saleebaankii mee? Soo Saleebaan ma horta Cabdishakuurku waa Habargeedoo Saleebaan aan u malaynaya. Saleebaankii mee, xaggay ka dhaceen? Waa ninka Cabdishakuur ii soo qoro lambarkiisa. Xasan Xumow, Allah ina dhaafiyo. War meesha Muqdisho waa meel masiibo ah wey. Bal waa kaase sanad iyo something baan iminka calankaa buluugaa sidana aanu isleenahay waxbaa hagaagi doona. Oo maxaa hagaagi? Waa cayr miyaa? Haa, war cayrka dad badan baanu iska naqaanaa. Waniyo ninkaa teleefonkiisa ii keena, ninkaa iyo Professor Samatar labadaa telefoonkiisa ninkii hayo luuqa igu soo qor. Sidan isi maaha. Farmaajo xataa waan la xidhiidhayaa iminka. Wallaahi inaanay sidan isi ahayn. Horta kuwa moodaya in anigu aan ka tanaasulayo Soomaali weynow ee Isaaqa ah ee meelaha beenta iska dhaadhicinayo, anigu haddii kuna ku muslimayo kuna ku gaaloobayo, anigu Soomaali weyn kama tanaasulayo. Intaan Soomaali weyn oo aan ka mida noqday, aan haddana been aan noqdo oon haddana yidhahdo qaranka iyo laanbaa aan ku noqday Hargeysa maqsin isku soo xidhi maayo anigu. Haddii aan isaaqadaha Ilaahay uu goosanayo, anigu Soomaali weyn baan deydaya, waanan helaya. Xasan Xumow sanad keliyaaba haraybe, sanad kadib waddanku isbeddel baa ka dhacay. Bal waa kana eeg imanka reer tolkaysuyo caayeeg. Waa kuwa waan go'nay, waan gariirnay, waan go'nay. Qaramada Midoobaan ictiraafaysa, adna Aadan baan ictiraaf keenaysa, adna maahe ayaydaa baan ictiraaf ku keenay. Beenaalayo beenaalu dhan. Adduunyadu dabada idiin soo jeedisay, way idin nacday, Ilaahayna waa idin nacay. Ummad bal iminka ummaddii Soomaaliyeed oo keliyaaba idin nacdayba. Orod, waa idinka arkaya Daarood maanta, waa idinka arkaya, waad ka dhex baxdeen. Hawiye waa idinka caayaya, dulliyo dulligu dhaay. Raxan weyn waa idinka halkan ka tarxiilaad ogeydeen berigii. Soomaalidii maraakiibta markaba kaga soo degaysay waa idinkii Berbere ka eriye Yamanta soo degayay iyagoo baryootamaya, alla hooyo biyana siiya, alla hooyo biya. Xataa inaan tuuro maaha, iska caytamaan. Maxaan ka tuuri waxan caytama shaashadda ku hooya. Mawduuceenu wuxuu ku saabsanyey Xasan Xumow. Anigu iminkaba mawduuc Hawiye laydhaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Xasan shakhsiyadiisa iyo siyaasiyiinta Hawiye ma ogola, iyo baarlamanka xun ee xaaraanta ee Muqdisho ka jira ma ogola Soomaaliya inay midowdo, ma ogola. Anaa ogtaa. Dadkaan soo qabanayaa Soomaali baan soo qabanayaa. O haddaanad Soomaali ahayna soo fuuli halkan. Waxaan isoo qabsanaya niyo Maraykanka waxaan eeg.
War waa ku salaamay Samafalow.
Ilaahay waa kaa. Bal meesha ay leeyihiin raac waa meeshaa, waa meeshaa mugdiga ah weeyaan. Waa qol, waa qol, waa kaa qolkaas ku xidhay.
Na soo raaca kuma lihi, waxna kugu fali mayne. Meeshaada ma kugu filan tahay oo ma sheegi karaysaa?
Bal Ilaah baan kugu dhaariya, nolosha ay ku nool yihiin xataa waa xayaatan kalbi bay ku nool yihiin. Waa saasay, waa dadkaa madoobaaday ee wada cuqdadu ka buuxdo. Arhalala sheekaysana Galmudug Tintiga aabbaha.
Dhegeyso. Dee inaad qodhaa iyo xerada mata adigu ku jirto ee gaalada u sujuudaysa.
Galmudug baase.
Haadha samafalow, mataasaad leedahay nolol baan la wadaagaya. Abbahaagi gaalada u sujuudiyo was oo shaashadii garaaca, sheergareeya everybody, shaashada garaaca dhulka.